Kulan aragti maqal habboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo taageero ciidan siinaya Somalilan. Haddaba qorsho cusub oo dhinacyadan ay si wada jira u fulinayaan tallaabooyinka milatariga laga taageeraya Somalilan, halka lagu bixinaya dhaqaalahan iyo qaabka ciidamada Somalilan dhinacyada Maraykanku ay sheegeen inay ugu muujinayaan qorshaha lagu garab istaagayo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo hub iyo gaadiid casriga oo laga dejiya gudaha magaalada Hargeysa. Xoga dheerada arrintani ka soo kordhay. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya xisbiga Nabad iyo Nolol oo qaadanaya go'aan cusub iyo dhismaha kudlad siyaasadeed oo Villa Soomaaliya lagula dagaalamaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xisbigiisa ay ku biirayaan siyaasiyiin cusub. Haddaba miyuu xubnaha ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni? Maxay haysataa shakiga weyn ee laga qabo ee siyaasiyiinta beesha Daarood ay ka wadaan gudaha magaalada Garowe? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Mahad Salaad oo ku goodiyey inuu tillaabooyin degdega mucaaradka ka qaadi doono. Haddaba miyuu Xasan Sheekh Maxamuud u adeegaya? Maxayse tahay xilligan carada xooggan ee uu kala kulmaya kulamada ka socay magaalada Garowe? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayno. Haddii aynu ku bilowno, Maraykanka ayaa taageero ciidan siinaya Somalilan, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya labada dhinac ay ku jireen heshiisyo dhanka milatariga iyo sidoo kale ambaqaadida heshiisyada dhinacyo kala duwan leh oo labada dhinac ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan. Balse dowladda ayaa waxay sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin ay Somalilan ku garabsiinaysa dhanka ciidamada, iyadoo markaasi gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub dheeraada lagu taageeri doono. Dhinacyada dowladda Maraykanka ee dhanka taageerada Somalilan qaabilsan ayaa sheegay in hub iyo sidoo kale markaasi saanad ciidan oo aad u fara badan ay ka dejiyaan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu talagalay in loo qaybiyo qaar ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somalilan oo muddooyinka ugu dambeeya tababaro uu taakuleynaya dowladda Maraykanka dalka dibadiisa kusoo qaatay. Ciidamadan oo cutubyo ka tirsan dhowaan gudaha Somalilan dib loogu soo celiyay, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada qorshaysan ee qaaska, islamarkaana lagu tilmaamay inayaan ciidamo si gaara u tababaran oo Maraykanku uu gacanta ku hayo, ayaa waxaa la sheegay markaasi xerooyinka ay ku leeyihiin aagaga magaalada Hargeysa in hubkaani la geenayo, islamarkaana lagu wareejinayo si ay ugu howlgalaan. Waxaana inta badan xogaha ay sheegayaan ciidamada Somalilan inay u diyaarsatay qorshe ay ugu tala gashay inay gobolka Sool markaasi kaga saartay dhinacyada nabadiidka iyo dhinacyada kale si loogu guulaysto, islamarkaana loo dhammaystiro qorshaha dadaalada socda, kaasi oo la doonayo meel in looga soo wada jeesto, islamarkaana meesha laga saaro dhibaatooyinka taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi si wada jira in loogu guulaysto. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay danaynayaan inay amba qaadaan ayaana waxa ugu muhiimsan ay doonayaan si wada jira inay u fuliyaan, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo lagu bixinayo arrintaasi iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan dhinacyadan inay sare ugu qaadaan dadaalada xoogan ee lagu jiro sidii markaasi loo soo gabagabayn lahaa arrintan. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa horey waxa uu sheegay inay jirto taageera dhinacyo kala duwan leh dowladda Maraykanku ay siisay Somalilan, islamarkaana amaal weyn ay kaga hayaan. Waxuu soo hadal qaaday arrimaha ku aadan dhismaha ciidamada iyo dadaalada kale ee socda ee ku saabsan dhamaystirka qorshayaasha dhinacyada kala duwan leh ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in loo qaada dhiga si meesha looga saaray xilligan dhibaatooyinka tagan dhinacyadan ay ku guulaystaan. Dadaalada ugu badan ay bixinayaan, qorshaha dadaalada dhinacyadan ay ka leeyihiin iyo sidoo kale ku guulaysiga ujeedooyinka rasmiga ayaa ah waxaa ugu muhiimsana dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay u qaadan dhigaan, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo lagu bixinayo arrintan iyo qorshayaal dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay u dhammaystiraan. Somalilan waxay sheegtay inay soo dhoweyn doonto go'aan walba oo ka yimaada dhanka Maraykanka isigoo ku aadan dhanka dhismaha ciidamada, maadaama ay sheegtay horey labada dhinac arrintan inay heshiis kaga galeen, islamarkaana ay ka baaraandegeen dadaalo badan oo socday iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha kala duwan ee loogu talagalay arrintan in lagu guulaysto. Waa markii ugu horreysay oo dadaal noocan oo kale Maraykanka uu ku bixinaya dhismaha ciidamada Somalilan iyo sidoo kale taakuleyntooda, waxaana qorshaha dadaalada socda xilligan lagu tilmaamay inuu yahay mid si wada jira ugu baahan yihiin in dhinacyadan ay ugu guulaystaan. Dowladda fadhigeedu yahay Hargeysa ayaa waxay ka mid tahay dhinacyada dhanka ugu badan milatariga laga taakuleynaya dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Taliska ciidamada Maraykankana waxa uu doonaya inuu wareejiyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad kale ciidan oo dhammaystiran, kuwaasoo lagu talagalay ciidamada dhowaan tababarada kusoo qaatay dalka dibadiisa ee ka tirsan kuwa Somalilan, ayaa lagu sheegay warbixin rasmi ah oo kasoo baxday safaaradda dowladda Maraykanka. Sidoo kale dhinacyadan waxay sheegeen in Somalilan ay kula dardaarmayaan in si wanaagsan ay u maareyso ciidamadeeda, maadaama lagu tilmaamay inayeen kuwa aad u fara badan, islamarkaana ka qayb qaadan kara fulinta qorshaha guud ee amniga dalka. Sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka wuxuu sheegay saraakiil kormeera inuu u diri doono aagaga Berbera iyo Hargeysa, halkaasoo ciidamadan ay ku kala sugan yihiin, si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ee ciidamadan ay ku sugan yihiin.
Sidoo kalena wax looga ogaado dadaalada la bixinayo iyo sidoo kale qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan in si wada jira ay ugu guulaystaan. Qaadidda qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan inay isla qaataan ayaana waxa keliya ee markan ay si wada jira doonayaan inay u qaada dhigaan, maadaama tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ay tahay qorshaha dadaalka lagu bixinayo iyo sidoo kale mudnaanta goonida ee la siinayo. Si kastaba tee, Somalilan maahan markii ugu horreysay oo taageero ay ka helayso dowladda Maraykanka, waxaana dhowr jeer sidaan oo kale oo Maraykanku bixiyo taageero uu dhanka ciidamada ka siinayo Somalilan. Sidoo kalena dhowaan uu rajaynayo in dowlatis milatari uu ku qabto taliska weyn ee Berbera, halkaas oo diyaargarow xoogan uu ka socda. Sidoo kale saldhigyo milatari ayuu isku diyaarinayaa dhowaan inuu ka dhisan doono gudaha Somalilan, kuwaasi oo ciidamadiisa uu ku tababaran doono, sidoo kalena uu kaga qayb qaadan doono qorshaha dhismaha ciidamada Afrika uu ka taageero, iyadoo xerooyinkan intooda ugu badan ballanqaadka loo sameeyey heshiiskan uu guulaystay. Sidoo kalena wafuud sarsare oo ka tirsan Somalilan ayaa la filayaa inay tagaan cariga Maraykanka, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shirar caalamiya kadib markii mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay casuumeen. Agaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si gaara ula shaqeeya xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaaminaya madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shaaca ka qaaday xilligan waxaa ka socda magaalada Garowe inay tahay arrin muqadasa, taasi oo la doonaya mustaqbalka dalka Soomaaliya in lagu hagaajiyo, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ogad kusii dhacaysa laga badbaadiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo ka qayb galay kulamada halkaasi ka socday oo muddooyinka ugu dambeeyey dhinacyo badan ay ku eedeynayaan inay qaadeen tillaabooyin dhowr ayaa waxay sheegeen inay qaadanayaan go'aamo kala duwan oo markaasi ku aadan taageerada la siinayo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay sheegeen inay u begi waayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, taasi oo xilligan qasan. Inta badan dhinacyadan waxay bixinayaan dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu guuleysto qorshaha lagu dhammaystiraya xilligan ajandayaasha siyaasadeed ee socda iyo sidoo kale kuguuleysiga ahmiyadda gaarka la siinayo dhinacyadan si wada jira arrintan inay u qaataan hogaamiyihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kudalada cusub ee dhowaan uu dhisayo iyo sidoo kale abaabulka uu ka wada gudaha magaalada Garowe ayaa ah waxa keliya ee markaas Villa Soomaaliya ay si weyn kaga warwarsan tahay, waxaana xoga soo baxay xildhibaanada ay ku sheegeen inay jiraan shakhsiyaad ayaga usoo hanjabaya, kuwaasi oo qayb ka yaha taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo ku tilmaamay haddii ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho in la beegsan doono qaarkood. Waxaana siyaasiyiintu sheegeen in durbaba ay bilaabatay caburinta siyaasadeed, taasi oo horey looga baran dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, balse mar kale madaxweynaha shakhsiyaadka la shaqeynaya u horsadi karaan ceeb iyo fadeexad xoogan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay sababta keliya ee looga hortegi karo qorshahaas inay tahay markaan dhismaha iyo sidoo kale abaabulka cusub ee Farmaajo iyo dhinacyada si ay wadaan. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha dowladda ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in loo sheegay manay qaadaan tillaabooyin markaasi ku socda siyaasiyiintan iyo shakhsiyaadka kale, maadaama lagu tilmaamayo amniga dalka iyo siyaasadaba halis in ay ku yihiin. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.